Laakiin jaceylkan ku jeclaha saas ma ahe, saanaan ka wadaa. Animaa ku dhaha, ii sheeg waxa ka wadi. I don't understand, walaal. I'm sorry. Ah, isdejiya. Ah, waa dhamaystaa.
Kuu sheegay soo maha qolkaaga sanadka hore ku nafisay.
Sababta ii jecesha, I love you.
Waana mahadsan tahay.
Jeceylkaaga waa ku mahadsan tahay. Ilaahay ha ku jeclaado, waa kuu duceeyabe. Ducada ugu fiicnaada kuu duceeyey.
Ilaahay adigana, sug sug, Xasan Jees, adigana Ilaahay ha ku jeclaado.
Aamiin yaa rabbi. Intaas idaa idhahdida waa ku faraxsanahayba ha.
Gabadhaan anina falaqeeyo ma rabo. Soo u duceynaa hal wax la dhahaa, gabadhaan waa u duceynaya, duco le u haya, wax kale uma hayo.
Gabadhaan maxaa u falanqeynin? Maxaa saas u leedahay? Macnaha gabadhaan waa qof figure ah oo Soomaali figure ah. Adiga ma ka hadashid waxa dhacay? Run miya? Waa ka hadli kartaa, waa ka doodi kartaa, ma fahantay? Haddaad gabadha rabin ilaa ka hadasho, waay aan noogu soo qabsanay marka annaga maa topiga maa naga nooga istaagaysaa walaal? Maxaa kala dambeeyey? Midda kale, mud naga gal dadka.
Xasan, ma bilowdayna?
Ha.
Ma bilowday, Xasan? Ha ku salaamay. Tiimkaaga hore ma kula joogeen? Naga yacayn jiray tiimkaaga hore dhan uma jeeda. Waa ku salaamay, assalaamu calaykum.
Haye, Umu Miicaad ma joogtaa?
Haa, Xasano.
Ku soco walaal. Marka jawga qofkan oo inay shaqaysato maxay u diidan tahay? Ilaah nigu dhaariya, waaba qof shaqaysan kartee, may shaqaysato istaahil. Masuuraha naga badshay, kibirkii maa ka batay, maxaa qaldan?
Horta qofba ra'yiyo le. Horta waa idin salaami kulligiin. Ani horta gabadha inuu xidid xanuuna ila ma aha.
Nacam.
Ilaahan ku dhaartee, inteena waa naga wada aqli badan tahay.
Way naga ma aqli badno anaka dhane ee xoogaa maskaxdeeda way fiican tahay.
Alaashaan Matalaadan kaaga soo qaadaya. Because naag inay cunto cabto, laga dhaqato, wax kasta samaysato, garato waaye. Gabadhan waa attention raadis. Waxay is leedahay dadkan wax uga raadso, ma ogiyo xidid xanuunayo.
May, waa ku fahmi karaa walaal, laakiin waxaa tiri gabadhan anaka dhan ay naga caqli badan tahay. Annaka dhan nagama caqli badno. Inay kastuuma gashato ayadoo dhiig qabto caqligeena mana siinayo, kiinana ma idan siinayo. Way naga caqli hooseysaa walaal.
Beentaa ma aha, sorry, waa qaldamay.
Macnaha dadkii dhanaa dhaawac hana wada dhaawicin, adna ha is dhaawicin walaal. Qofkan qof dhintay waay.
Alaashaan Soomaaliyana matalaad waay, ma fahanto, iskaga soo matala qaata, laakiin dhib ma laha. Gabadhan horta ma xanuunsano. Waxaas ee sameynaysa, Xasanow, oo saqarjaannimo ah oo inay waxeeda na tusta ah ee wax kasta nala wadaagaysana waa kas ee u yeelaysaa. Aniga ra'yigayga, mii maqlay, Xasan?
Haa.
Kas ee u yeelaysaa, laakiin ani waxaan la yaabanaha, mataqaanaa, waalidkii dhalay gabadhan. Aabbahe waaba dhintay dhahaysee, hooyadii dhashana TikTok way joogtaa, Sahra ugu qorneed, dhowr jeera arka iyadoo la saarane. Dadkii dhalay miyayna u damqanaynin waxaan?
Walaal, dadkii dhala way ka diida war.
Tan kale midaa kuu sheegaa, ninkan ay ku dhegdhegayso wuxuu siiyaa la leeyahay. Ani ninka ku qolaa biihi naag Hawiye ahay, ma fahanta?
Drug siiyaa ninkan, drugs wuu baray.
Heeb haddii la dhahana ayadan ku heeb ah, laakiin waxaa kuu sheegaa, Xasanow, naagtan aniga markii hore waa aaminsanaan jiray inuu wax siiyo, laakiin hadda ma aaminsani. Sabab dheh. Halo, codka maa iga go'ay?
Ku soco walaalo, ku soco, lagu maqlayaaye.
Haa, waxaan aaminsan
Maqlaa walaal, waa istaag, ku soco, ku soco, lagu maqlaa. Gabadha maxaa ku
Yaraa iisoo galay, muudkaan galay.
Haye.
Waxaan aaminsanahay naagtan waxay is leedahay ninkan wuu jecel yahay, ha lays dhaho. Waxay ugu dhegdhegayso, waxay ay shumi u leedahay, waxay wax kasta u samaynayso waa saqarjaannimo iyo ina ninka wuu jecel yahay la dhaho. Ninkaana haddaa runta rabta, gabadhaa ma rabo ee danihiisoo ka dhex aragi ma rabi. Halka maray u imaanaysaa, wuxuu rabo ka samaysanayaa, lacagtuu ka qaadanaa, wuxuu rabo samaynaa. 2 beri haddii la joogto, maalinta saddexaad u fiirso, wuu soo raacdaynaa, wuxuu leeyahay orabax aad gurigaaga. Marka ana waxaan dhihi lahay waxaan waa saqarjaamad, waa ciyaal suuqad, waa naag xun. Waxay u sameynaysana attention raadis waa iyo dadkaas daawanayo. Wax kale ee u sameynaysa waxaan haba yaraatee ma jirto. Waxaan dhihi lahaa waxaan yaana la fiirsanay, ummadeena yaaba horta ogoleen ba yaa la fiirsan. Hadda hadday soo gasho 10,000 aa fiirsanayso. Marka naagtan ani inay waalan tahay marna ma aaminsani.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa, raalniga ahaada. Haddana waxaa la yidhi oo ninka hebel maxaa ku ogeed in dhala-aan wuxuu ku darsaday dadcun. Owel maxaa ku ogeyn saqarjaannimo inay waxay rabta ku hadasho? Haddana waxayba kusii darsatayba tuuganimo. Annagoo la yaabana inayba tuuganimo kusii darsatayba.
Abaayo, awalba way xadi jirtay. Awalba waa tii xadis miyaanay ahayn markay iska gasho suuqyada, ay cadarada isku buufiso, ay roosatada qaatay marsato, indhakuushi intay furto marsato. Awal markay soo gashay saasay samayn jirtay. Mala socotaa?
Maalinta ee Hadda ee dharka hajamka ee kasoo xadayso.
Ya rooseetada yaa u baneeyay intay rooseetada furato, intay marsato inay dib ugu celiso oo ay kan qalansuunaha marsan jirtay, ay bootarka marsan jirtay. Cadarka waaba cadarka xitaa waxaa loogu talagalay inaad urisid ama warqad yar baa jirta oo lagu buufiyad ursatid, waad isku shubi jirtay, iska buuxin jirtay, xitaa dabadeeda ku shubi jirtay.
Taas maxaa ka raadinaya?
Taniya Naagtan way waalantahay walaalo, hadhihin way miyir qabtaa, way waalantahay, way waalantahay, waalantahay.
Maalintii
Qof miyir qabaa miyuu digsi ku kaajaa?
Waxaas
Weelkaaga ma ku kaaji lahayd? Weelkaaga guriga ku yaala, su-aal baan kuu qabaa gabadhaay, weelkaaga guriga kuu yaala ee lagugu talagalay inaad wax ku cuntid ma ku kaaji lahayd? Walaalay, way waalan tahay.
Maba ma aaminsani. Ani ma aaminsan, waxaan u aaminsanay kuu sheegaa fiyuus iyo bakti iyo kurna ku raadsanay mooga inay ku kaadisa ma aaminsanin.
Waalantahay, waalantahay.
Waagii hore wax kasta waa ka aaminsanaan jira, laakiin hadda fiirsaday, waan u fiirsaday hadda.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hadda fiiri.
Maxaa maanta, maxaa soo kordhay maanta? Waxa xaraamasa maanta wax kusoo kordhay?
Abo waxyar sugaa, soo gabagabeynaa. Maalinta hadda ee dhehaysay hajamka kaba ee kasoo xadaysa dharka, maalinta labaadkeeda lugahay dhaqanaysay, meesha lugaha lagu dhaqanaya ee nacnac ka cuntay. Gabar Naciima la dhahaa u saarneed, waxay tiri nacnaca haddaadan wax ka samaysanayna ama meesha tegin ha taabaninay tiri, waa xadaahay tiri.
Waa tiina, waa xada, way cuntay.
Haa, waa fiiqatay, way cuntay.
Way u baratay, u baratay tuugada naagta.
Habeen hore waxay samaynaysa waa arkay. Ilaaha ku dhatan kale midaan la yaabana walaalay, ma qaybta cuntadaa go'day gabadha? Waxaa aragtay oo cunto eh shan xaba rootian ka tiriyay oo dhaadheer. Markay soo gashay cuntada la keenay ilaa ay ka dhammayso waa fiirsanaya. Waxay samaysay shan xaba rootiya cuntay, waxaa aragtoo cuntay cuntay, haddana bariisii jikana usii doodaysa, waa arkaysa qaadanaysa. Intay ka martaa gabadha cuntada waa ka yaabay.
Maaha, ma walaale, dadka iyada la midka saasaas oo kale ah way cunto badan yihiin. Waa dad xitaa cabqariyiinaba ka soo baxa. Muxuu ahaa, aniga gabadh waxaa jirta carabiyada aan derisnahay, waa sidaas oo kale, way cunto badan tahay. Way xanaaqaysaa, waxay doonaysaa qofka waxay dadka ugu jeceshahay qofka dhabarka u salsalaxay yidhahdo waad fiican tahay, adiga qurux badan tahay, dharkaagu way qurux badan yihiin, ammaantay ka helaan, ammaantay ka helaan. Cuntadana waxaan ku dhahay mataqaantaa, cuntadana waxaan ku dhahay mataqaantaa, maalin, astaqfirullah, maalintaana la casuumay oo dad derisaan nahay intayna casuumeen baa neefaf baa lasoo dhigay. Carabta waad aragtay maqsanta warabbilkacba baan ku dhahay, waxaa lasoo dhigay saddex neef baa lasoo dhigay. Saddexdii neef meeshay fadhiday, dhinacay fadhiday, nus neef way cuntay gabadha yarad. Saas aniga saan u daawanay.
Runta ma loo sheegi karo.
Marka qoladan waa cudurkay qabto walaal, way cunaan, cunto badan bay cunaan, laakiinse way kala nadaafad badan yihiin. Gabadhaas nadaafadda, gabadha carabida deriska nahay, Ilaahay baan ku dhaartay baan ku dhahay, duqsiga ku istaago korkeeda waa 5 bilooda xariga tan, laakiin teena waa basari. Istaahil waa basari.
Magaalay degantahay gabaraa saaxiibanahay degantahay. Wallah haddee kaa hor imaatay tiri wasaqda iyo urka iyo see u taalo iyo madowga iyo iyadana see u taalay tiri haddaa arto waay. Markaas haddana kalar isii marsatay tiri, waaba ka dartay tiri. Carabta wayna weydiinayaanay tiri, waxayna leeyihin waxaan maxaa waaya, intee ka imaatay, yey tahay? Marka waxaan faa'iide ee leedahay hadda shalay habeen hore waxay tiri ani hooyada ay tiri aa amar ka qaadan waay, abtigee taleefonkeen inuu dhehey tiri. Taleefonka habeenka ku dhafraysa ama maxaa dhihi tiri, abta adiga shaqo kuma lihid, anaa bisteemahayga iska leh, adiga shaqo kuma lihid hooyada. Wallahi habeen hore dhehaysa.
Habeen hore dhehaysa. Istaahil horta hore go-aankeeda ayadaa iska leh. Waxay tiri naaga madax adagaan ahay tiri, waxaan jeclaadana ma dhaafo. Xataa ninka harayay tiri, waatin sheegay tiri, xataa naagta ogolahay ya.
Hadda Xasano, hal mid iga qor maanta, mid iga qor hadda guriga ma laga bixinooyo?
Ugaasada soo dhawow habo, qaali soo dhawow habo.
Waa soo gabgabeyn.
Habaryar macaan, habar macaan, waa kaa qaadaa habaryar, ku soo habaryar.
Xasano, hadda mid iga qor.
Ku soco.
Guriga sooma laga baxsanayo?
Kaamkaa laga, waxay tiri kaamkaa laga bixinayaa.
Haddii dowladda ay meel geyso way fakatay. Hadday dowladda meel geyn weysa, hadduu gurigiisa inuu geeyo Oo dhaho kaale xaaskaygaa tahee soo dhawow, waxay isku qabaan maba naqaana, saddexda anagoo taaganayba dhammaatay.
Kaas ma dhahaye, kaas ma dhahaye, waa wuxuusan dhehaynin.
Waxaan ku dhahay Meesha kaa taabtay biiska mari, Xasano.
Marka arrinta ka dhammaysta xataa inay la joogto ma jeclo.
May.
Dhibka iyo rafaadka iyo la'aanta ku dhacaysa.
Laba habeeno inuu ku moodo. Laba habeeno inuu ku moodo oo habeenka saddexaadna wuxuu iska soo saaraa tareen.
Haahe, weekendiga saas waayaan ku dhaha, ma awoodi karo qoftaan lama heli karo.
Weliba U fiirsayaa inuu saqarjaan yahay, wuxuu soo saaraa mataqaanaa habeenkiiuu soo saaraa waqti dambo, markaasay mar dambo.
Fiiri Luul, qofkaan la wato ma joogto? Okay, hoos igey. Ma joogaa qofkaan wato Brati ma joogtaa?
Waan joogaa. Hi.
Geetu maxay?
Xasan.
Haa, ku soco Brati. Beel Xaaji hoosta adigana ma joogtid.
Ay, muudkaa kuu galaa, laakiin Xasan waxaa ku tusaa inuu banaanka kusoo tuuro. Tan ka Soo socotaa, soo fiirso.
May, waa la soo tuuraa. Ani Jarmalka dadka joogo waxay fahmi la'yihiin, war qofkan haddii intaasoo libaaxa lagu dhuftay, maxaa mar hore loo dhihi waayey lacagta keen? Maba la socdaanba dadka. Qofkan libaaxyadii haddii la dhihi lahaa soo cun intii aad samaysay, mar hore aa lacagta laga goosanaa, laakiin aniga lacag lagu dheersan malay maayo lacagtaas. TikTok baa lagu
Rejaar waxay dhahaa mataqaanaa, ma faahfaahin kara magaciise, waxgalaa wargalaa ma maqash naagtaas ninkaas waxaa ahaynay hadalka maqlee male, asagana dabeecaday ku dhaqatay iyo aqligay ku dhaqatay istiraahdo war ninaa heshay. Nin hadda naagta ayaa guursana, ilaahan kugu dhaartay, nin dambe oo hawoonaa maa jiro, ma og nin oo cadaan iyo waxaas inay raadsanayso, laakiin nin aqli qabo ama nin oo maanta wax isku falaya istaahil ma raadsanayo, because maba lahaba xuduudba ma laha oo wax qaris ma laha oo waxaan ku yiri sir ma laha. Hadda waxaa ku tusaa habeen dambe ayadoo ooynayso, insha Allah kheyraan idiin rajeynaa, raalliga ahaada.
Haya akhyaarta, yaan siinayaa oo hadlaya? Codaan rabaa inaan ii daaray, cod yar oo ninkan ay say u jeceshahay ay ka hadlaysa ii daaraa, wax yar 5 daqiiqo dhegeysta.
Noo daar habar, noo daar, noo kusugeyna, noo daar.
Haye.
I don't care, an waxba igama quseeya, laakiin maba dhaafayo baani. Aniga ma dhaafayo rashta, ma dhaafayo. Haddaa rabtiin dhila ii soo qora, haddaa rabtiin i caaya, laakiin aniga rashta ma dhaafayo. Waxaa rabtiin soo qora. Dadka dhila dhila ii soo qorayo caayayo, I don't care, an waxba igama quseeya, laakiin maba dhaafayo baani. Dhila ii soo qor, habar ii soo qor, i caaya haddaa rabto, ma dhaafayo laakiin. Ma fahamteen? Haddaa dhila ii soo qori kartaa. Xor baa taa, waxaa rabto waa ii soo qori kartaa, laakiin aniga ana haddaa dhilay dhahdo saas dhilo kuma naqanaya. Maxaa ninaa i qabo? Niman badan ima qabaan. Jarmalka intaasoo sanaa joogaa, weligeed ninta la iskuma sawirin, weligeed ninta laguma tegin. Maasha Allah, sharafaa ku joogaa. Dadka dhila dhila ii soo qoraayo ee caynaya habraha xanuunsan dee Ilaahay ayaa niiga weyn, Ilaahay ayaa niiga weyn, ma fahamte? Haa, laakiin ani rashta waa isjecelnahay. Dadka maseersan way dhibaysaa. Weligiinba waa daalaysiin, weligiinba nuu daba jira. Ani walaahi waxa ani markii waxa layga celceliyo waaba jeclahabo. Waxa markii layga celceliyo oo layga celceliyo.
Waa taasaa gabadhan markay ninkan ka harmaagto waxay leedahay farta Xaaji iyo Rooro dartood aanba uga hareen. Qoftan wixii dhaaf loo dhaho way jeceshaha, ma ka harayso. Hay, haba ku soco bal sheekadan duqdan waana.
Laakiin habreer, su-aalaan ku weydiinaya, hadda gabadhan iyo wiilka maxay ku wala joogaan? So already saddexda dalaaqo way dhamaatay. Maanta hadda waxay ku wala joogaan meesha ma jirto. Marka qof saddexdii dalaaqa dhamaatay oo furay, haddana wuu furay, haddana dalaaqadii kale ugu dambeysay way baxday. Hadda axad kastana way isku tagaan iyo Sunday, Saturday way isku tagaan, maxay ku wala joogaan? Taas su-aashaas rabaa inaan dadka weydiiya. Ilaahan kugu dhaariya, hadda labadooda xaaraanay ku wala joogaan, ma xaaraantooda rabaa inay hadda anaga dee xaaraant inay noogu dhigaan inay wax fiican tahay? Waxaas wax fiican maaha.
Haa, may, way sheegtay taas. Waxay tiri anima badaynayay na dhahday, waxay rabta ha ahaato, dhila iisoo qora, xaaraan waa iska wadanahay tiri, waan ku raaxaysanaa saas idinka.
Mis qaboon. I believe
Ku soco, ku soco.
Misqaboon, misqaboon, because ilaa imaka qof yacni caddayn haya in isguursadeen intay soo baxeen. Nin muu joogay meherkoodii, family mii joogeen, hooyo muu jooga, aaba muu joogay, wey dadkii?
Hal cidoo joogta male, hal cid annagoo u jeedna.
Keliya. Marka ma isqaboon haddaba, ma jiro, ma jiro dalaqaad, ma jiro guur, ma jiro nikaar, ma jiro waxaas. I believe so, anigu waa rumaysana karaa, because haddii berigii ninka isqabeen may ag mari lahayn, laakiin awalka maba isqabeen labadan at all, because waxay imaadeen, aan waxaan u fiirsaday, waxay soo baxeen Labadan markii Khadiijo iyo Maxamed sheekadoodii socday, sidaa markuu sheekadoodii soo yara baabi'iyey, ma xasuusataan inankii Khadiijo inantii qurux badneed iyo
Maxamed iyo Maxamed, ya wax xasuusan ahaa.
Aywa, labadaas sheekadoodii baa socday. Marka labadan waxaan u malaynay isku soo keeneen, doonayaan inay story labadaba inay wadoon. Marka waa markii tiri Daahir Cali Sow baa yiri labee baan nahay, maalin dhan bii lahayd Daahir Cali Sow waan court baan geynayaa, waan ashkataynayaa. Maxaa laga ashkatayn? Wax laga yaaba run uu ku helay inay labeeb ahayd. Way noqon kartaa binki binkiga marka ka mar ragga binki binkiga, halka dumarka uunba aqaana haddaa nin iyo naag tahay. Binti bintidii dib baa loo celiyey. Markaasi leedahay waxay laga hagaajinaya wixii berigii hore ilmaha makan ahaa inan yar la jarjaray ma jiro, because haddaa lagu jarjaray ilmo yar markaad ahayd xalaalayska lagu sameeyey, haddaad imika lagu sameynaya operation, waxa jirkaaga skin graft baa waxaba jira wax skin graft la oraado, gacmaha ama dabada ama lugaha ama sancada waa lagaa qaadi lahaa. Ilaa alaanka mi oran dhinac kale waa ilaga soo qaaday, waa ilaga soo xaadhay skin xaydh yar waa iloo yani iloo hagaajiyey. Laakiin iyadu waxay u tiraahdaa binki binki, binti binti baa leeyahay.
Waa Beenteed, wax binki loo hagaajiyey male, waa beenteed.
Binti binti.
Yeeri beenta sheegi.
Ma ogtahay Binkiga waxay ka wada binkiga ma ogtihiin waxa waaye binkiga Binkigaas waxa waaye bahalka Ninkoo waa caaro yar Ilaahay wuxuu ku abuuray, yacni caarada rag iyo dumar kulli ma ka wada dhalano, rag iyo dumar waan half and half baan nahay, laakiin iyadu keedeedii wuu soo yara kuusnaaday.
Waa fahansanahay, waa fahansanahay, waa fahansanahay. Afkana ku balaariya diida.
Marka laga yaabo markii gabadh islaan hooyadeed u geysay oo isiri soo xalaalay oo jarjar, islaantu si xun bay malaa u yara jarjartay markaasi.
Shan ninayba soo guursatee, maxaa kaa qaldana baa? Shan ninay soo guursatay, annaga qurbo waa joognaa.
Ha guursato.
Haddee gabar tahay waa dhihi lahaa, laakiin gabar maa naagta shan ninay soo guursatay.
Weligeed. Maya, ha guursato, weli waa inan, waa gabadh, way dhali kartaa, way haysataa bahalkii kale sida dumarka, way haysataa caado, way ka socon kartaa, laakiin dusha halka sare, halka sare ka sare, halka ka kaadinay sidoo kale halkaasaa kusoo kuusnaanaysa. Waxaa la oraadaa intersex baa la oraadaa, waa labee. Different areas. Marka imika haddaa loo sameyn lahay, haddii ahayd inan dee lasoo toltolay, waxaa loo sameyn lahaa jirkeeda qaar baa laga soo yaro jari lahaa, halka dabada, halka sancada, halka gacanta. Dad hablo badan baan aqaanaa anigu loo sameeyey, laakiin skinka meelo kale laga soo qaaday oo igu sameeyeen, igu waxeeyeen, hoosteedii ku hagaajiyeen ma jirto. Marka iyadu waxa weeye labeeb, I believe, laakiin inan kalaa tiri waa Down syndrome. Maaha Down syndrome, maaha iyadu, maaha iyadu. Anu waa la shaqeeyay, Down syndrome maaha inantani, Down syndrome, laakiin inay waalan tahay, I don't think inay waalan tahay. Waxaan u malaynaya waa iska attention seeker, lacag raadis.
Okay, labeebka Labeebka uur ma qaadan karaa marka? Labeebka uur ma qaadan karaa?
Haa, wuu qaadan karaa, haa, wuu qaadan karaa, because gudaha waxa ku jira dee, halkii dumarka uteruskii waa caarada inta hore dumarka. Haddaad fahmaysid Xasan oo hadaad Google garaysid, waa arkaysid siduu Ilaahay u abuuray dumar iyo ragga waa
Ah, maya, waa uur way qaadi kartaa qofka labeebshaha.
Waa qaadi
Caadadan bil kasta way ku dhacaydaa, waa caadi.
Taas shaqo ma ku lahaa, laakiin haddii
Stopka lahayn maxaa waa oo wiig kasta joogto?
Maya, waxa waaye laga yaabo walaal.
Mida kale fiiri, Germany yaa joogo. Mida kale su-aalaha in weydiinaya, hadda aniga Africa markaa joogno dharaa u baahan nahay, ama online aan ka dalbano ama caadi aan u gadano. Soo lambarkeena waa naqaanaa. Soo lambarka aan qaadanayna surwaalka iyo lambarka aan qaadanayna meesha hoose iyo lambarka meesha kore rasaakada aan qaadanayna, walaal macna waa naqaanahay. Maxay tahay Germany dharkan oo supermarketka in la galo surwaalaha la gashanayo oo dhiig lagu halaynayo? Taas isfahansiiye, maxay tahay?
Hadda Ma waxaad leedihiin mar bay tiri nigis baan xidhanaya, waan ku
Maxaa waaye?
Sug, sug, sug. Mataqaanaa meeqa qofood oo Soomaaliya Maya, maya, meeqa qofood?
Walaal maanay dhegeyso, dhar marka aniga gadanayna lambarkeena waa naqaanaa, laakiin fiiri aba ukaada aan dhamaysto, aan dhamaysto walaal.
No, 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 no. Beenta dhaafa. Beenta dhaafa. Dadka.
Afka ay qabanaa dhamaysto walaalo.
Soomaalida boqolkiiba 80 ma yaqaanaan nambarkooda.
Haddaysa aqoonin, haddaysa aqoonin, mee wax la barto marka hore.
Boqolkiiba 80.
Sharma, Sharma.
Ma wax la barto?
Sharma, Ha dhamaysato.
Maxaa qaldan, walaal macaane? Marka hore maa wax la barto. Fiiri inaadeer dhegeyso, waxaan usoo joognay nin islaameed oo maanta ku qabin inaad sariir la jiifato. Waxaan usoo joognay in la baxo, supermarket la tago oo biyo sidii qamri, qamrigii biyo ahaan loo gato, la cabo, la dhaho Allah qamri waayo ma ogeenin. Waxaan usoo joognay in Ilaahay kuma darnaatay wax walba lagu sameeyo, nin lagu dhex xambaaro social media. Hadda waxaan usoo joognay supermarket in la galo, jeemis la gashto, oo haddana caado lagu haleeyo la dhaho, haddana lagu faano la dhaho laba surwaal iyo buumaa iga hooseydo waa wala dhiig, surwaalkina waa wala dhiig. Waxaas maxay tahay? Ilaahan kugu dhaaray, supermarket taga, lix surwaal, 10 surwaal la gashanaya. Waxaas qalad waay walaal. Qofka lambarkiina barta, muhiim waay walaal. Ha, everybody go to school, barta lambarkiina.
Maya, waxa ogaanta de.
Wareeji marka, soo wareeji, laba eraanaa ku dhahay.
Wad gala Sharma, qeyl badan
Baysig Sharmaaka dee dumar, adigu dumar ma tihid. Eeg, habluhu qaar
May hadduu yimid dee hadalka waa ka qayb qaadanaya walaal, fiiri si ha hadla ra'yigiisa.
Waxaan ka hadlaynaa caadada dumarka, soo maaha ogaasad?
Dee maya, ninka
Caado maxaa ka galas mise caado ku dhacda kama hadli kariyada Xasan inaade Xasan Amar kama hadli kariyada caado ku dhacday si muxuu ka hadlaya?
Caado kama hadlayna hadda, caado kama hadlayna hadda. Caado kama hadlayna, lambarkan ka hadlayna. Lambarkan ka hadlayna hadda, caado kama hadlayna.
Iska sheekaysanayna habo, iska caadi waaye, dhib male.
Haa, ku soco inaadeer, ku soco.
Waxaan ku lahaa Dumarku eeg, dumarku caadada qaar baa ka socda bilo, waxay qabaan waxyaalo badan, fibroid, cyst, yacni waxyaalo badan oo caadada ka keenaysa, stress.
Liin, ku soco.
Absolutely.
Marka iyadu I don't know casekeeda when it comes caadadeeda ma garanayo, ma fibroid bay leedahay, ma fiixis ba ku jirta, mana garanano, ma garanano. Waa u malaynaya inuu ku jiro PCOS waxa la oraado, inuu wax ku jirto gudaha uteruskeeda. Dadi dhiig way waayeen, dadna dhiig uunbuu ka socda. Marka xeed baad yeelanaysa halkaa gadh oo kale. Haddaad u fiirsatiin filterka markuu ka dhaco, yacni xeed yar baad ka aragsaan qorteeda kaa yaree garka. Marka anigu waan u malaynaya inay PCOS qabto inantani.
Laakiin su-aalaan ku weydiinaya inaadeer. Inaadeer, dumara maanta la yahay, maanta xilligaasoo kale markaan ku jirnaa, iska daaye baalka meesha geedka aan gashano madooga hataa waxba soo ma gaaro walaal ma aanay. Maxaa waaye waxaan nigiskan iyo buumada iyo surwaalka iyo jeemiska waxna ku halaabaya fancy maxaa tahay?
Laga
Wallaahi bismillah, war waxaas cudur waa, laakiin inaadeer wallahi cudur weeyaan. Ilaaha caafiyo.
Malaha eeg Malaha way isku raajisay.
Okay, joojiye marka, joojiye, waa idin ka codsanayaa, joojiye marka.
Ilaaha caafiyo, ilaaha caafiyo, cudur waa. Ku soco, ku soco wiilkaas.
Labadiina
Salaamay, aniguna waa idin yara salaamay.